بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaa saaxiibada qiimo badan oo ciid mubaarak. Gidigan ku sugnaa farxad, damaashaad iyo barwaaqo. Waxaan doonaya halkan inaan kasoo jeediyo cashar taxano ah, kaasi aan doonaya inaan ku baraarujiyo kuna dhiirigeliyo walaalaha muslimiinta ah. Qofka muuminka waxaa la rabaa mar walba inuu helo dhiirigelin. Qofka muuminka wuxuu wax ku qabtaa waa himad. Haddii himadiisa loo soofeeyana hore iga u socdaa, hamigiisa iyo higsigiisuna kor ayuu noqdaa. Sidoo kale qofka haddaan dhiirigelinin, waxaa aad u adag inuu ku gudbo caqabadaha nolosha. Halkan waxaan doonayaa inaan kasoo tibaaxo casharo xikmada ah iyo casharo ku saabsan tatwiiru daat, qofka inuu horumariyo naftiisa. Qof walba naftiisa isaga mas-uul ku ah. Hadduu dib dhigo iyo hadduu hormarshaba, miraheeda asagaa beri guranaya. Waxaa laga maarmaan ah qofka inuu helo cid dhiirigelisa. Waddamada hormaray waxay ku hormareen waxay dhiirigeliyaan, wacyigeliyaan, mar walbana niyadda u dhisaan dhalinyartooda. Balse annagu haddaanu nahay Soomaali, keenna guulaystay ayaanu ku oraynaa kana daba shaqaynaa si u fashilmo, halka dalalka kale kooda fashilmay ay kor u qaadaan si u guulaysto. Qof walba Soomaaliya waxaan ku dhiirigelin lahaa kuna talin lahaa inuu walaalkiisa guulaystay iyo kan guulaysan labadaba uu dhiirigeliyo kuna tartansiiyo. Sidoo kale annaga dhiirigelin waxaa noogu filan inaad kanaalkeena like iyo subscribe saarto. Intaas haddii aad nagu caawinayso, wax ka weyn inaan nagu caawinayn ma filahayo. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharka ugu horreeya oo aan kaga hadlayay qofka inuu horumariyo noloshiisa. Maantana waxaa soo jeedi doonaa xikmado, maadaama xikmaddu ay tahay waxa ugu weyn oo qofka muuminka naftiisa uu ku horumarin karo. Ugu horreyntii balse intaan naftaada horumarin, haddii aad doonayso inaad hormardho, waa inaad Ilaahay ka baqdaa, raacdaa waddooyinka kuu furay, kana hadhaa shaydaanka iyo waddooyinkiisa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa anna haada siraati mustaqiiman fattabicuuh", waddadii wataas raaca, "walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili", ha raacinina waddooyinka shaydaanka oo Ilaahay waddadiisa ka dhuntaan. Wax walba Ilaahay qur-aanka ayuu ku caddeeyey hidaayo kasta. Haddii aad doonayso inaad hidaayo iyo hanuun iyo khayr iyo barwaaqo barwash aad hesho, ugu horreyntii naftaada khilaaf, Ilaahay amarkiisana qaado. Ina nafsa la ammaaratun bisuu ila maa raxima rabbi, ina rabbii qafuuru raxiim. Cilmigu waa khasaa'in iyo istoor furo waxa u ah su-aasha. Haddii aad doonayso cilmi inaad barato, waxaa lagaaga baahanya marka ugu horeysa inaad badiso su-aasha si aad u hesho cilmi badan. Ibnu Cabaas ayaa waxaa la weydiiyey: "Ibnu Cabaasow, cilmigan badan maxaa ku heshaa?" Ibnu Cabaas wuxuu ku jawaabay: "Waxaan ku helay cilmigan badan laba waxyaabood. Midda koowaad, waxaan ku helay su-aal fara badan. Midda labaad, waxaan ku helay qalbi caqli badan oo wixii loo diro qaranayo." Haddaba cilmigu waa bad, mana intihoonayo. Waxaa lagaga baahan yahay, haddii aad doonayso cilmi inaad barato, waa inaad su-aal badan dadka weydiisaa. Su-aashaas aa uga jeedid cilmi kororsi. Laba qof wax ma bartaan: qof istustus badan iyo qof xishooda. Haddii aad ka xishootid su-aasha dadka, haddaba cilmi baran maysid. Fashilka iyo guuldarradu waa darsi aan baranay, guusha iyo liibaantuna waa darsi aan dabiqnay oo aan si fiican u qaadanay. Markastoo aan fashilatid, mar walba oo guuldarsatid, guuldarradaas iyo fashilkaasu waa cashar aad baratay. Maxaa yeelay beri ka maalin meesha aad ku fashilantay haddana ku fashilmi maysid. Ninkii la oran jiray Thomas Edison oo sameeyey layrka ama laambadda, markuu laambadda sameynaya wuxuu fashilmay waxyaaba aad u fara badan ayuu ku fashilmay. Markii la weydiiyo la yidhaahday ma iska daysa, wuxuu ku yidhaahday: "Mar kastoo aan fashilmo waa mar walba aan cashar barto, kana barto laambadan qaab aysan u ifeynin." Haddaba mar walba aad fashilantid waa mar walba aad baratid cashar cusub. Fashilkaaga ka dhigo cashar, balse ha ka dhigan guuldarro. Dadka fashilmay oo nolosha ku fashilmay, markastoo ay fashilmaan, fashilka waxay ka dhigtaan guuldarro. Dadka guulaystana waxay ka dhigtaan jaranjar ayay fuulaan, Guushooda. Mar kastoo aad fashilanto waa mar walba oo aad isku daysid wax. Nin aqoon-yahan ayaa waxaa la weydiiyey, ka waran baa layidhi fashilka iyo guuldarrada. Wuxuu yidhaahday, qofka hadduu fashilmo, daliil waxay u tahay qofkaasi inuu yahay qof wax isku dayay kuna fashilmay. Mar walbana waxaa laga doonayaa inuu fashilka ka qaato darsi, darsigaasna uu beri ka maalin uusan soo celinin. Guuldarrada iyo fashilku ma ahan inaad fashilanto, balse fashilkii waa inaad soo celceliso. Guushuna waa darsi aan dabaqnay oo aanu nolosheena ku maaraynay. Kalsoonida waxaa ugu sarreysa markay dad kale kuu jeesjeesahayaan in adiguna aamusto, maxaa yeelay waxaad garanaysaa waxay yihiin, adiguna waxay ogtahay waxa aad tahay. Xigmaddan waxayna leedahay, markii lagugu jeesjeesayo oo lagu ciyaarahayo oo la doonaya sharaftaada iyo sumcaddaada in hoos loo dhigo, waa adiguna waa inaa aamustaa, maxaa yeelay waxaad garanaysaa dadka kale waxay yihiin iyo adigu waxaa tahay. Haddaba qofka ka xanaaqa jeesjeeska, cayda, waxyaabaha la halmaan, qofkaasi waa qofka noloshiisa ku kalsoonayn. Maxaa yeelay qofka kugu ciyaaraya ama kugu jeesjeesaya ama sharaftaada sumcadaada ku dheelahaya waa qof isku dayay inuu adiga kale noqdo kuna guuldareystay, kaasoo doonaya inuu adiga kaa xanaajiyo. Hadduu kaa xanaajiyana uu kaa guulaysto. Naftaada inaad cuskato oo wax walba naftadaada in mas'uuliyaddeeda qaadid waxay ka fadli badan tahay dad kale inaad tala saaratid. Naftaada ku kalsoonow, wax walbana adigu qabo. Ma liibaanin qof istustus badan. Istustusku waa waxyaabaha aadka loo nicibaya ka mid yihiin. Ma liibaano qof istustus badan. Qofku inuu fashilmo waxaa sabab u ah inuu qofku isku dayo inuu raaligeliyo dadkao dhan. Fashilka ugu weyn oo qofka ku fashilmo noloshiisa waxaa kow ka ah qofka bini-aadmiga inuu isku dayo inuu raaligeliyo oo ka qosliyo soona jiito dadka ku dhaqan caalamkan. Haddaba dadka caalamka ku dhaqan inaad raaligeliso waa shay aan lagun gaari karin. Noloshaada ha ku dhibaatayn dadka inaad raaligelisid, noloshaada ku dhibaatee saa naftaada u raaligelin lahayd. Dadka dabeecadahoodu ay kala duwan yihiin. Sida la ajliga dadku waxyaabaha aad sameynaysa qaybna way ku faraxsan yihiin, qaybna waa kumay faraxsanaa. Mar walba shay fiican la timaadid dadka qayb si xun, markastoo shay xun la timaadidna dadka qaybba waxay u arkahayaan shay fiican. Weligaa noloshaada ha ku daalin dad kale inaad raaligelisid. Ku dadaal noloshaada inaad raaligelisid, dadka kale waxba kaama gelin. Xikmaddan waxayna leedahay, haddii aad doonayso shay inuu kuu waaro, shaygaa ha ka sheekaynin. Maxaa yeelay mar walboo nimco haysato, nimcada dad kale hadday ogaadaan way kugu xaasidayaan, hadday ogaadaan inaad waxba haysanina way ku yasayaan. Marka mar walbaa nimco ku sugan tahay, Ilaahay ku shukri, dadkana hoga sheekaynin. Ruuxu inuu soo dhaco oo meel ka soo dhaco fashil maahan, balse ruuxu meeshu ku dhacay inuu iska fariisto ayaa fashil ah. Haddii aad kufto, kufitaanka aad kuftay maaha inaad fashilantay, balse fashilka iyo ceebtu waa inaad fadhiisato meesha aad ku fashilantay. Xikmaddan micnaheeda waxa weeye, haddii mar nolosha aad ku fashilanto oo shay aad doonaysa inaad qabato shayga aad ku fashilanto, haddaba fashilkaas wuxuu ceeb noqonayaa markii meeshii aad ku fashilantay aad iska fadhiisato. Balse haddii horey aad uga socoto, cashar aad ka dhigato, fashilkaasi waa guul ee maaha fashil. Badanaa kelmad aad gantay adigoo wax ula jeeda ula jeedin, kelmadaasoo ka tagtay dhaawac aad u weyn. Mar walba hadalkaaga waa inaad ka fiirsataa. Xikmaddan waxayna leedahay, fara badana oo tiro badana intaa afkaaga kasoo baxday kelmad aadan kas u dhihin, kelmadaasoo ka tagtay dhaawac aan bogaadis lahayn. Hadalkaagu waa seef, meeshaa ku geysana waa ogoynayaa. Waxaa lagaa doonayaa hadalkaaga iyo carabkaaga inaad ilaaliso, maxaa yeelay kelmad soo baxday ma soo laabato. Haddii mar aad hadasho, hadalkaaga oo kaa soo baxa. Haddaba hadalkaagu waa waran iyo seef, waa ka daran yahay. Carabkaaguna waa libaax, haddii aad ka qaban weydo waa uu ku cunayaa. Dadka hadalka aad kula hadlaysa ka fiirso. Qofka inaad feer ku dhufato oo aad disho iyo inaad kelmad ku tidhaahdo, waxaa aad u daran inaad kelmad ku tidhaahdo, sababtoo ah in badan waxaad maqashaa ayadoo laga sheekeynayo dadkii hore hadalladoodii, aan laga sheekeynayn dadka hore waxay dileen. Waxaa maqlaysa in la leeyahay dadkii hore saas bay dheheen, saas bay dheheen. Hadalku wax u guuraa jiilba jiil ayuu u guuraa. Mar walba hadalkaagu ha ahaado hadal kooban, xikmad iyo micno ku fadhiya. Hadalka dadka kula hadlaysana ka fiirso, weliba gaar ahaan dumarka iyo carruurta iyo qofka waalidka ah. Maxaa yeelay hadalkaas afkaa ka soo baxay wuxuu sababi karaa adduunka o dhan inuu rogo. Haddii aad doonayso dadka inaad kala xukunto, dadka ha ku kala xukuminin wax lagu sheegay, qiila iyo waqaala. Dadka ha ku kala xukminin. Qof kasta ku xukmi wixii aa aragtay isagoo sameynaya ama carabkiisa aa ka maqashay. Maxaa yeelay dadku waxay kuu sheegi karaan been iyo run labadaba. Sidoo kale qofkii ku doonaya inuu ku xukmiyo, waxaa ku tidhaahdaa, ha igu xukminin dadka waxaa ka maqashay, balse igu xukmi waxa iga maqashay iyo waxa igu aragtay.
Dadka ha siinin wax ka fara badan xaqooda, maxaa yeelay ubaxa waxa uu ku dhintaa biyaha badan. Qof kasta qiimihiisa sii, qofna ha xaqirin, qofna kor ha u qaadin, qofna ha siinin xaqiisa wax ka fara badan, maxaa yeelay ubaxa haddii biyo badan lagu shubo waa u qalalaa. Waxa aada looga xanuunsado oo aada looga murugo qof inaad aada u sugaysid maanta o dhan, qof aad dhowraysid, aad sugaysid, qofkaasna uu iska hurdo asagoo ku dareensanayn. Sidoo kale waxa aada looga xumaada waxaa ka mid ah inaad qof yeesho dad korkooda ixtiraam adigoo ixtiraamaya, isagana uu ku yeelo kabaha hoostooda. Xigmaddan waxay ka dhigan tahay dadka waxaa jira qof aad ixtiraamaysid balse asagoo usan ku ixtiraamin, qof aad ka yeelaysid dad korkooda, qofkaas oo aad doonaysid mar walba inuu ku ahaado qof aad daawatid, aad jeceshahay, mar walbana ixtiraamkiisa aada u badiso, balse qofkaas asagu wuxuu ku geynayaa kabaha hoostooda. Qof kasta qiimihiisa sii, qofna ha dhigin boos usan lahayn. Guushu maahan inaad ficil khalada samayn, guushu waa inaad ficilkii khaladka ah aad soo celcelinin. Guuldarradu waa inaad marba fashil oo fashil kaga dabamaraa. Marka aad fashilanto oo aad fashilanto oo aad fashilanto, marka ku xigta waxaad gaaraysaa guushii. Qofka bini-aadmiga ah inuu kufo daliil waxay u tahay inuu soconayo. Qof iska fadhiya ma kufo, waxaa kufa oo taraanturooda oo dhaca qof soconahaye. Marka qof kastoo guul darraysta daliil waxay u tahay qofkaas inuu doonayo waddada guusha inuu qaado, balse uu simbirraxaday oo dhacday. Qof fadhiya ma kufo, qof aan wax isku dayin ma guul darraysto. Tilaabo kastoo dheer waxay ka bilaabataa hal taako. Si alla ajligeed guul kasta waxay ka bilaabataa wax yara. Haddii aadan helinin waddo aa guusha u qaado, adiga samayso waddo aa guusha u qaado. Markii qof uu kuusoo hadiyeeyey qalbigiisa furayaashiisa, haddaba furayaashaas ilaali oo ha dhuminin. Waxaa laga yaabaa haddii qalbiga aad jibisid ama aad furayaashiisa dhumisid, hadhow inaa u weydo nuqsad kale oo qalbigaas aad ku kabtid. Qof kasta oo xariir xirtay maahan amiir, qof kasta oo ku seexday ciidana maahan faqiir. Farabadanaa qof xariirta hoosteeda ku xaqiran, farabadanaa qof ciidda korkeeda ku sharfan. Qofku qiimihiisu waxa uu yaqaano weeyo, maahan qiimihiisu waxa uu xiranayo, halka uu degayo iyo qolada kusoo jeedo. Ruuxu waxa uu ku hoos qarsoon yahay sharaftiisa, sumcadiisa iyo qiimihiisu carabkiisa hoostiisa. Qofka markuu hadlo ayaa la garanaya qiimihiisa. Qof kastoo naga mid ah lama garanayo hadduu aaminsan yahay, balse qofka markuu hadlo qiimihiisa iyo sharaftiisu waxaa la garanayaa markuu hadlo. Xikmadana waxayna leedahay qofku wuxuu ku qarsoon yahay carabkiisa hoostiisa. Sirtaada waxay ka mid tahay noloshaada ee iska fiirin meesha aad ku daadinaysid. Sirtaada cidna uga sheekaynin, sirtaada ka xifdi qof walba adduunka joogo. Maanta haddii aad sirtaadaas ka sheegto, khiyaarkaaga gacantaada waa uu ka baxayaa. Xikmad kale waxay ahayd inta sirtaada aad qarsan kartid qarso. Haddii sirta gacantaada ay ka baxdo, khiyaarku gacantaada waa uu ka baxayaa. Waxaa laga yaabaa sirtaada hadhow in loo faafiyo dad cadowgaaga ah, ayaguna ay u adeegsadaan qaab aan hanagsanayn. Haddaba mar walba sirtaadu ha ahaato mid adiga kugu gaar ah. Sir kasta oo dhaafta laba qof, sirtaas waxay noqonaysaa mid faaftay oo lama xakamayn karo. Cadowgaaga ka digtoonow hal mar, saaxiibkaana ka digtoonow 1000 jeer. Haddii qof aa u sheegto sirtaada, qofka waxaa u hadiyeystay fallaar ama leeb, maalinkuu doono ayuu kugu soo gabi karaa. Qofku wuxuu leeyahay saddex calaamadood. Wuu wahsanayaa qofku markuu keligii shaqaynayo, wuxuu helayaa firfircoonaan markuu dad la shaqaynayo, camalkana waa uu siyaadinayaa markii lagu ammaano, camalkana waa uu yaraynayaa markii lagu caayo. Haddaba mar walba camalka lagugu caayo ama lagugu ammaano, ha fiirin, shaqadaada ka raaco. Dadka waxaa ugu dabeecad xun qof markuu xanaaqo kaa sheegaya waxaadan ahayn, fadligaaga inkirahaya, sirtaada faafinaya, dadkana u sheegaya wax aadan kugu sugnayn. Nolosha waxaa ugu adag inaad ahaato sidii xabad taraqa oo kale. Xabadda taraqaayo qofka uu doono nolosha uu ku ifsanayo shamaciisa, hadhowna uu tuurayo. Ha ahaanin sida xabad taraq oo kale ee ahow qof noloshiisa hadaf iyo himilo ula yeeshay. Waan iska kaa cafinayaa, laakiin khaladka igu samaysay waxaan u qaadanayaa darsi si aadan biri ka maalin ii dhibaateyn. Qofkii kuu qoslaa kuwana dhoola caddeeyaan, qofka inuu ku jecel yahay ma ahan. Dadka qayb waxaa jirta ayagoo kuu qoslay haddana doonaya inay ku dilaan. Haddaba qof kastoo kuu qoslay hamoodan saaxiibka, qof kastoo kuu xanaaqsanna hamoodan cadowgaaga. Dadka dhexgal, iskana fiiri saaxiibka iyo cadowgaaga. Guusha waxaa lagu aruuriyey daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka. Hadaad doonaysa guul adduun iyo guul aakhiro, Ilaahay adeec. Waxaa arkay dad ceeba leh, dadkaas waxay ka aamuseen dadka kale ceebahoodii, Ilaahayna wuxuu qariyay ceebahoodii ayaga. Sidoo kale waxaa arkay dad aan ceeb lahayn, dadkaasi waxay raacraaceen dadka ceebahoodii, Ilaahay ayaana ceebeeyey. Haddii aad warqad ku qodhow dhibic guduud ah, Dadkana aad tusto, aad tiraahdo warqadda maxaa ku qoran, dadkoo dhan waxay ku odhanayaan waxaa ku qoran dhibic guduudan. Dadku may arkayaan warqadan bannaan inta ka cad may arkayaan, balse waxay u jeedaan halkaa dhibic oo guduudan. Sidaas oo kale dadka qayb waxaa jirta xumaatada keliya farta ku fiiqa. Sidoo kale sida diqsigaba uu ugu dhaco meelaha qurunka, dadka qayb waxaa jira meelaha qurunka oo xumaatooyinka ah saa ugu dhaca. Ha murugoon hana walwalin dadku haddaysan kusoo xasuusanin ilaa marka ay kuu baahdaan mooyaane, bal qosol, maxaa yeelay waxaa tahay shumac markii la waayo uu hameenku noqonaya mugdi. Sharaftaada iyo sumcadaada ma ceebeeyo kumana caayo. Haddii aad aragto qof ku celinaya mar walbana ku caayahaya, qofkaasi wuxuu isku dayay inuu noqdo adigoo kale, waa uuna ku guuldaraystay. Inaad si u socoto diinkii adigoo ku taagan waddada xaqa waxay ka fiican tahay inaad u socoto sida garanuugtii adigoo ku sugan waddada khaladka ah. Ictibaar iyo wax kasoo qaad ma lahan gaabinta aad gaabinayso haddii aad ku taagantahay waddada xaqa ah. Dheerayntaaduna khayr ma lahan haddii aad ku socotid waddo halaag ah. Markii dadku beeranaya ubax, haddii aad qodxa beerato, hadhow goosan maysid ilaa wixii aad beeratay mooyaane.